Waxaynu ku bilaabaynaa guddigii ka soo shaqaynaysay xeerkii rahanka inaynu ka dhagaysano warbixintoodii. Saciid.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى subaxan saaka haynooga yeelo mid khayr qaba, shaqooyinkeenana Allah haynoo sahlo, Ilaahayna haynaga yeelo qaar dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca. Guddida yada kala gedisan ee ka soo shaqaysay xeerkan horteenna yaalla ee rahanka, laga soo bilaabo guddidii dhaqaalaha, Ilaahay ha barakeeye, shaq badan bay ka soo qabteen, ee soo maray guddiyadii kala duwanaa ee shareecada, ee markii dambena loo sameeyey ad hoc committee oo iyaguna hawl fara badan ka soo qabtay. Waxa ay gebagabadii aan maanta idiin soo gudbinayaa wixii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga fahamsiiyey mowduucan isaga ah oo ku fadhiya kitaab Allahi wa sunnati rasuuli. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddida dhaqaalaha iyo guddiyadii kale ka soo shaqeeyeyba oo runtii shaqo fara badan ka soo qabtay. Markaan aragnay guddi ahaantii ad hoc-ga xeerka rahanka hantida ee xukuumaddu ay soo samaysay, markaanu aragnay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka rahanka ee guddida dhaqaalaha oo xeerka xukuumadda soo gudbisay wax badan ka beddeshay oo wanaajisay, markaanu eegnay soo jeedinta guddida shareecada ee waafaqsan xeerka Islaamka, markii haddii aanu nahay guddidii ugu dambeysay ee loo aastayey, maxaan ku idhahday, inay xeerkan soo taabtaan, aanu fadhiyo iyo kulamo kala gedisan iyo lafagur fara badan yeelannay, si kooban waxaan idinku soo gudbinayaa halkii aanu wax dhignay. Waxay guddidu soo jeedisay in qodobadan soo socda wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo lifaaqii guddida dhaqaaluhu ay soo raacisay. Number one, in deynbixiyaha oo xeerka iyo lifaaqa guddida dhaqaalaha lagu sheegay inay bixin karaan bangiyada ka sajilan Baanka Dhexe ee Somaliland oo qura. Waxa aanu ku daray in hay'adaha maaliyadeed ee bangiga dhexe iyagana ruqsadda ka haystaa ay, maxaanku idhahdaa, maalgelin iyo rahankaba ay aqbali karaan. Waa page koobaadee ee lifaaqa. Lifaaquu ku qoran yahay waa page-ka koobaad. Qodobka koowaad ee magaca xeerka, guddidu waxay soo jeedinaysaa in magaca xeerka laga dhigo, xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka rahanka bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed. Halkuu marka hore ka ahaa, maxaan ku dhahdaayeen, xeerka rahanka bangiyada, waxaa lagu darayaa hay'adaha maaliyadeed. Qodobka afraad oo ka hadlaya xadka dhaqanka xeerka, waxay guddidu soo jeedinaysaa in lagu daro laguna kaabo meel kasta oo bangi ku yaallo hay'adaha maaliyadeed iyagana, maxaan ku rahdaa, loo barbar dhigo, ay noqoto cidda rahanka ama maalgashiga bixinaysa inay noqdaan bangiyada.
Iyo hay-adaha maaliyadeed ee ruqsadda ka haysta banka dhexe. Qodobka afraad, xadka dabaqaadda xeerka. Xeerkan waxaa lagu dabaqayaa nidaamka rahanka hantida maguurtada ah iyo ta guurtadaba ah, iyo hanaanka loo xaraashayo hantida rahman ee loo rahmo bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed oo ruqsadda ka haysta banka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu noqonayaa. Qodobka shanaad ee dhismaha rahanka, waxay guddida gaarka ah soo jeedinaysaa in laga saaro faqrad afraad oo ah: hantida la rahmi karo ee rahan ahaan loo dhigi karo waxaa ka mid noqon karta hantida hal abuurka maskaxeed, intellectual property rights, agabyada maaliyadeed ee islaamiga ah sida sukuugta iyo lacagta electroniga ah. Waa laga saarayaa kaa isaga, sababta oo ah diinteenna islaamku rahanka waxa ay tahay rahanun maqbuud maadi ah oo la taabanayo oo gacanta lagu dhigayo, kuwanina waa hawo. Qodobka lixaad ee shuruudaha dhismaha rahanka, faqradda afraad, waxay guddidu ku kaabtay sidaan horeba usoo sheegnay ama hay-adaha maaliyadeed. Qodobka sideedaad ee tilmaamaha deynbixiyaha iyo deynsanaha, faqradda koowaad, waxay sidoo kale ku kaabtay ama hay-adda ama hay-adaha maaliyadeed. Qodobka 11aad ee xuquuqda iyo waajibaadka deynbixiyaha, waxay guddidu soo jeedisay in laga saaro faqradda saddexaad ee u dhigan sida tan: deynbixiyuhu haddii hantida rahman dhammaanteed ama qayb ka mid ah lagu waayo masiibo dabiici ah sida dab ama daad ama wax kasta oo baabiin karaba, xaq uma laha inuu ka dalbado daynsadaha hanti kale inuu rahan u dhigo. Oo macnaheedu ay tahay, haddii baankii caynkii rahmanaa uu ku yimaado masiibo, xaq uma laha daynbixiyuhu inuu rahan kale ka dalbado, maxaanku idhahdaaye, daysadihii. Taa waanu ka saaray faqradda gebigeeda. Qodobka 14aad ee fadhiyada xaraashka, faqraddiisa sideedaad, waxay u rartay qodobka 15aad ee qaybinta lacagaha hantida la xaraashay, faqraddaas oo u dhigan sida tan: haddii qiimaha xaraashku gudi waayo dayntii lagu lahaa lagu fuliyaha ama daynsanaha, loo fuliyuhu wuxuu ku leeyahay qiimaha soo hadhay lagu fuliyaha. Qodobka 19aad ee masiibooyinka dabiiciga ah ee faqradda labaad ee u dhigan sidan: haddii rahan hantida rahman haddii ay u baaba'do si waafaqsan faqradda koowaad aynu ka soo hadalnay, daynsanuhu waxa uu keenayaa rahan cusub oo dib loo diiwaangeliyo haddii uu leeyahay hantiyo kale. Waxaan soo jeedinaysaa guddidu, haddii hantida rahman haddii ay u baaba'do si waafaqsan qodobka aynu ka soo hadalnay ee koowaad, daynsanuhu waxa uu keenayaa rahan cusub oo dib loo diiwaangeliyo haddii uu leeyahay. Aan boodka kilar ka dhigo. Haddii rahankii masiiba ku dhacdo oo uu burburo, faqraddii asalka ahayd Ee ugu horreysay ee ka timi xukuumaddu waxay ahayd waxba loo raaci maayo, wax dambe oo laga, maxaan ku dhahdaa, rahan dambe la weydiin maayo. Waxaanu u bedelnay haddii musiiba ay ku dhacdo rahankii, si kullu dii xaqin xaqa, mid kastaaba xaqiisi u helo. Haddii uu leeyahay daynsanihii rahan kale ama, maxaan ku dhahdaa, dee mataac kale uu leeyahay, alaab kale uu leeyahay, dhismo kale uu leeyahay, rahan kale uu dhigi karo, waa inuu ku bedelaa kii baaba'ay. Haddii aanu lahaynna, si damaan xaqii labada dhinacba sax uga noqdo, waa inuu keenaa damiin almaal. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo furay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida maaliyadda iyo guddida shareecada iyo guddideedan, maxaan ku dhahday, ad hoc committee-ga ee ka soo shaqaysay. Waxaana doonayaa halkan inaan hoosta ka xariiqo sharcigaa maanta hortiina yaalla, xeerkaasi waa mid waafaqsan kitaab Allahi wa sunnati rasuuli sida uu iminka uu u dhigan yahay. Waxaanan idinka rajaynayaa in aynu sal cala nebi aynu u codayno. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Codayntii xeerkan aynu bilaabaynaa. Xeerkan muddo badan buu inagu raftay, waana dhammaystiran yahay. Saddex guddi baa buu soo maray, wax inoogu hadhay ma jiraan. Xeerka waynu u codaynaynaa. Inta ogol xeerkan sidaa ay soo jeedisay guddigu ee xeerka loo soo qoray, min fadlikum gacanta ha taageen. Dejiya, dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay xeerka? Waayahay, natiijadii baan sheegayaa. Xeerkii waxaa u codeeyey oo oggolaaday 31, lix xildhibaan baa diiday, shanina waa ka aamustay, anna ma codayn, guddoomiye ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay xeerkaas, ku meel maray.